Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka ee Soomaali weyn meel kasta ay ku sugan tahay. Waan ina salaamaya salaamta islaamka oo sharafta laan ina salaamay. Soo dhawaada walaalayaal oo malaa'igayna salaamto. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla qiso dhacda Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya qisaa ka dhacday. Qisadaas oon ku arkay baraha bulshada. Xaqiiqat haddaan sii fiiriyo qisadaas, qiso kolley run ay u eg tahay, wax beene ma aha. Qisadaas oo Facebookyada madaxweynaha lasoo geliyey ilaa Arbacadii ka bilaabo ilaa maxaa la dhihi jiray maanta oo Jimca aan arkaayo. Qisadaas oo magaalada Baydhabo ee Soomaaliya ka dhacday. Qisadaas oo ah laba canug oo yaryar oo caruur oo walaalo ah oo la qowracay oo meydkooda maxay ahayd hadda waa la aas la sheegaya maanta sida la sheegayo. Ilmaha markaan fiiriye waan yaabay, horta aad baan u yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Saqiiro yaryar oon waxba galabsanin oo maxay ahayd kuwa hadda waqtigay dad dhib gaarsiinayeen lamaba gaarin. Waa ilmo yaryar oo saqiiro ah oo walaalo ah. Qof bini-aadan ee muslim way laleeyahay ayaa gowraca la dhahay. Qofkaas oo waxaa laleeyahay qof kasii fogba haddana aan ahayn, waa qof hooyadoodoo kale ah. Sida laleeyahay aabbahood ayaa qabaa layiri naagtaas, aabbahood ayaa qabaa layiri, waa eedadood baa layiri, eedadood oo aabbahood caruur kale u haysaa layiri, aabbahood babay caruur kale u haysaa baa layiri. Islaantaas maxaa ku kalifay ilmaha yaryar oo saqiiraha ah oo aayo u tahay, hooyo u tahay ama ay eedo u tahay oo ilmaheedoo kale inay gowracdo? Maxaa u geeye? Kolbo shaydaana qaade, laakiin qof fiican ma aha, qof xun waayo qoftaas, qof naxariis leh ma aha, qof Ilaahay taqaana ma aha, qof xuquuqda bini'aadanimada wax ka og ma aha. Taas oo kale waa kirimanaar waaye, qof xun waaye. Anigu waxaan dhihi lahaa qoftaas caruurtaa yaryaree saqiiraha ah saa aragta u gashe, sidaas muxuushnimada u gashe, naxariis darrada waanta ku samaysa, ilmaha yaryar gowracde, jarjartay, haddana aaskoodii intay kasoo qayb gashay maxay ahayd is oohinayso oo iska dhigayso ruux tacsiyada kasoo qayb qaatay iyadoo ilmihii gacanteeda ku gowracday. Ma aha taas inay adduunyadan looga haro. Taasay waxaan leeyahay dalkeena Soomaaliya, waxaan leeyahay taasay haddii gacanta lagu dhigo yaan la sii daaynin, waa inay caruurtaa yaryar ay cadaalad helaan. Taasay waa inaan la daaynin, taasay waa inay sharciga la horjoojiyo, taasay waa in la toogto, hataa maxkamad uma baahna, taa waa in la toogto. Ma garanaysaan falka dambiyeedka intaa leeg ayay geysatay naagta eedada ah ee aabbahooda caruur badan u dhashay, ilmo yaryar ee sanadkooda markaan fiiriye, yacni ilmaha sanadkooda markaan fiiriye 6 jir ama 7 jir ama 5 jir, 5 jir iyo 6 jir adi meelahaasaan ku xisaabiye caruurta sanadkooda markaan fiiriye. Kuwaasna waa ilma yaryaroo beebi, waxba kalama ogaan, kuwaasna dhib ma geysan karaan. Bay intay afduubatay, dugsi ka afduubtay ayay geysaa layidhi, duurkay qalqashay. Yaa haddana xaqiiqada Ilaahay maxay ahayd? Haddana Ilaahay dadkii horkeenay oo laleeyahay ilmaha Arbacadii inay tahaan umalayn show. Marka anaa u horreyso meedkooda Facebook ku arkay Arbacadii inay aheedaan umalaynaa, shalay ma ogiya daraad mise shalay bay ahayd, Khamiistii inaan arkaan umalaynaa ilmaha meedkooda aan ku arkay Facebookyada. Kadibna maxay aheeday isaan waxaan dhahay, war ilmaha yaryaroo meedkooda meelaha yaalla maxay aan dhahay maanta. Laakiin xaqiiqa waxaan maqlay in laleeyahay caruurtaa yaryar maxay aheeday eedadood baa dishay, waana la aasay, eedadii dishana waa la helay, qofkii dila waa la helay, ayadoo Facebookyada lasoo geliya ayaan arkay, waana ka naxay. Wax laga naxana waayo oo laga argagaxo, waa mid la yaab leh. Maalinba maalinta ka dambeyso wax naga sii nixiyo naga yaabiyo aan adduunka baraha bulshada, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya ayaan ku aragnaa. Dembiyaha aad u waaweyn dalkeenu ka dhacaa. Wallaahi waa arrin laga yaabo. Dadka ma waansi qaadaan miya? Dadka ma naxayaasha, ma naxariisayaasha? Cadaabadda intaa le ku jirto maalin walba waxbaa faldambiyeed geystaa, sharcigana waa la mariyaa. Kuwa dembiyaha geystaan ma quunsadaan miya? Ma quunsadaan miya? Laakiin markaad qof dishaadna waa lagu dili, dabagal baa kugu sababtay ta dhiigga islaamka ma qarsoomo, Ilaahay baa soo saaray. Wax qariya wax dil intay leeyihin ama wax qirib intay leeyihin, cadaaladda ayaa maxay ahayd gacanteeda ku dhacayaan. Ma quunsadaan miya? Ma haraan miya? Ma iska daayaan miya? Falal dembiyeedka ma daayaan miya?
Ilaahay ow dadkan soo hanuuniyaan leeyahay. Soomaaliyey, bal waxaad yeeshin clipkan share iyo like saara. Waxaa kaloon iina sheegayaa sidaani aan sheekada u maqlay oon baraha bulshada ka dhagaystay, ilmaha qofka dila waxaa layidhi waa eedadood oo aabbahooda ayay carruur u haysaa layidhi. Kolley naagta in la furo in la qabo ma ogi, laakiin adi eedda waay, aabbahay carruur u haysaa baa layidhi, waa eedadood waxaa ilmaha dilay. Waxaa laleeyahay ilmahan dugsi baa loo diray, waa in yaryar ilmaha, ilma saa u waaweyn wax fahansan ma aha. Dugsigay ka afduubatay, bajaaj, mooto bajaaj bay saaratay. Ilmihii way ooyeen markay wadanaysa, way ooyeen carruurtu, way ooyeen. Ninkii bajaajlaha sheegay ilmihii way ooyeen. Markay ooyeen wuxuu dhahay, "Carruurtan ooynayin xaggeed u wadaa?" Markaas waxay tiri, "Eedadood baan u wadaayo, eedadooday didsan yihiin oon u wadaa gurigeeda, way ooynayaan." Ninkii mooto bajaaj suu u wada gurigii buu geeyay carruurta yaryareed iyagoo ooynayaan, wuuna isaga tegay. Kadib baraha bulshada wuxuu ku arkay carruurtii oo meedkooda laga helay meelaha oo la qalay oo adi calaa kulli Facebookyada ilmaha sawiradooda lasoo dhigo. Wuu ninkii mootobajaajka yuu helaa la yiri. Waa sidaani sheekada ku maqlay oo macnaha Facebookyada sidaan ku aragnay, macnaha wararka lasoo geliya. Marka waxaa la yiri ninkii mootobajaajka ilmihii sawirkoodu arkay maantoo jimca iyo wuxuu arkay adi moogi adi wuu arkaa la yiri. Ilmihina maantoo jimca in la aasaa yaan u malaynahay. Markuu arkay iyo waxaa la yiri, wuxuu dhahaa la yiri, "War ilmahan sawirkood waaba ilmihii aad maalin hore qaaday, waqtiga aad qaaday." Wuxuu soo raadiyaa la yiri meesha ilmihii sawirkood oo Facebookyada lasoo dhigay oo ilmahan yaa arkay, yaa arkay helay. Wiilka wuxuu dhahaa la yiri mootobajaaj, "War ilmahan anigaa qaaduu," dhahay, "anigaa gurigeeyuu," dhahay, "islaam baana wadatuu," dhahay. Islaamtaasna ilmaha way ooynaayeen buu dhahay markay ay soo saaraysa mootobajaajka. "Maxay ilmahan ooynayeen?" Markaan dhahna, "Ilmahan eedadooday diidsan yihiin aan u wadaa," bay dhahdaa layiri. Bal dhegeysta inkaarta intaa la eg iyo qofka afduubka intaa la eg ilmaha uu ku sameeyey. Marka ninkii hadda waa nin lacag qaato bajaaj leehe, wuu iskaga teg, waxaan wax dhib la moodayn, caadi buu iska moodaa. Kadib sawiradoodu arkay, wuxuu dhahay, "Ilmahan anaa maalin meel ka qaaday, meesha meeshaasaan ka qaaday, guriga ay gurigaasna waan geeyey, anaana gurig ini geyn karaa." Askar baaba lagu daraa layidhi. Haddii meeshii la tago waaba islaan aabbahoo ilmaha aabbahooda ilma u dhashay, waa eedadood, ma garanaysaa? Ilmihii sida la sheegayo waxaa la yidhi way qowractay, kurkay ka goosay, calooshiiyo keliyahana way ka jejeextay, ma garanaysaa? Wiilka yar weli waxaa la yidhi labada gacmood bay ka goosaa. Waa sidaa sheekada, hadday been ahayn waa sidaan social mediaha ka maqlayo, idaacadda ka hadlayso, waa saan ka maqlay. Wax jirana Allahu aclam, Ilaahay baa og, ma garanaysa? Xaqiiqa Alla og. Laakiin arrintaa markaan dhegaysto waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun, waa arrin iyo aad iyo aad nooga argagaxgelisa haddaan Muslim iyo Soomaali noo. Waa arrin aan weligeennaba filanaynin waxaasoo kale inuu dhaco. Waa maalin walbo dembiye laga naxaa soo baxaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahayow, Ilaahayow, ilmahan kuwa cadaalad ha loo sameeyo. Ilmaha yar waa in cadaalad loo sameeyo, waa inay xuquuqtoodii waayin, waa inay ilmahan sidaa ugu dhaqsi badan naagta haddii gacanta lagu hayo. Waxaa la yidhaha iga si darane meedkii aaska ilmaha way kasoo qayb qaadataa la yidhi naagta, iyadoo is oohinayso ooynayso si aan loo dareemin baa layidhi, ma garanaysaa? Iyadoo saa aragta u afduubatay, saa aragta ilmaha iyada gacanteeda ay kula tagtay yay waxaa la yidhi haddana iyadoo ooynaya aaska kasoo qayb qaadatay. Walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadiim. Yaabka intaa la eg ayaa ummaday la sheegayaa. Bal walaalayaalow, share iyo subscribe saara. Bal walaalayaalow, weejkaan gudbisiya, beesha kala ku dara. Intaasaan u sheegahay walaalahayga, maxay ahayd, qiimaha leh iyo sharafta.